Badanaa waxaa jira ganacsiyadu inay sameeyaan xaysiimo a dhehe marketing fara badan inay sameeyaan, ay ku bixiyaan qarash fara badan, ay u geliyaan waqti fara badan, haddana aysan ka helin natiijo ku filan inaysan ka helin. Sababtu ma ahan inaysan haysanin product fiican amaba service fiican, ee sababtu waxay tahay noise-ka ku badan, macnaha clarity ma jiro, wax cad ma jiraan oo ay iibinayaan oo la ogaan karo. Customerka markuu soo booqdo ama markuu arko xaysiintooda, waxaa laga yaabaa inuu ku wareero waxa ay iibinayaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa in kambaniyadu ay u dhiibtaan xaysiimaha iyo marketingka shirkado kaloo agency ah. Agencygaas muxuu u qaban karaa? Wuxuu u qabanaa, badankooda waxay sameeyaan inay design u sameeyaan qurux badan iyo muuqaalo qurux badan inay u edit gareeyaan. Laakiin muuqaal iyo design oo keliya marketing maaha. Marketing intaas wuu ka fac weyn yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa agenciyada ay u geysanayaan shirkadahan xaysiimaha amaba marketingka ay samey dhahayaan inay shirkado kala duwan xaysiiyaan. Marka adiga kambanigaaga waxaa laga yaaba inuu ku lumo meeshaas, uu heli waayo, maxaa lahaye, maxayd matalaadii u baahnaayaa. Kambanigaaga inuu waayo matalaadii u baahnaa, inuu ku waayo meeshaas ayaa laga yaabaa. Marka waxaa u baahan tahay marka koowaadba inaad clear message, fariintaada inay cad tahay u baahan tahay. So course-ka marka wuxuu ku saleysan yahay amaba ku base gareysan yahay toddoba principle, toddoba principle oo buugga soo koobay. So marka waxaan sameyn doonaa waxyar